Dalalka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in ay sameysanayaan ciidamo iyada u gaara, iyadoona tallaabadan ay ku soo aaday xilli Israa'iil ay toddobaadkii hore weeraro culus ay ka fulisay gudaha magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Kulan deg deg ah oo ka dhacay wadanka Qatar ayaana sidoo kaleeta madaxdan waxay ugu arrinsanayaan sidii loo dhisi lahaa ciidamo ay leeyihiin dalalka Qatar. 22 dal oo Carbeed ayaana sidoo kale ururkan ku midaysan, iyadoona sidoo kale la sheegay in markii ugu horreysay ay noqonayso in la sameeyo ciidamo ay leeyihiin dalalkani. Sanadkii 2015-kii shir ka dhacay magaalada Sharm al Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxaa isugu tegay halkaasi madaxda wadamada Carabta, iyagoona sidoo kale kaga arrinsanayay xaalad markaasi xilligaas ka jirtay gobolka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Masar ayaana xilligaasi waxay soo jeedisay in la dhiso ciidamo ay leeyihiin dalalka Carabta, hase yeeshee taasi la iskuma raacin. Mar kale ayaa waxaa la soo jeediyey in ciidamadani markaasi la dhiso. Dowladda Masar ayaana waxay ballan qaaday in dhulkeeda markaasi lagu dhiso ciidamadan, sidoo kalena lagu tababaro. Waxay sidoo kale ay Masar ay sheegteen markii ugu horreyso taliyaha guud ee ciidamada wadamada Carabta iyada la siiyo, sidoo kalena markaasi ay noqoto talis guud oo wareego, sida ay dowladda Masar ay markaasi soo jeedisay. Dalalka Carabta ayaana qaarkood xilligan waxay wajahayaan walaac iyo walwal xoogan oo la xiriira in markasto ay weeraro kaga imaan karaan Israa'iil, xilli toddobaadkii hore weerar qorshaysan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Hadalhayn xoogan ayaana waxa ay ka dhalatay weerarkii Israa'iil ay ku qaadatay amaba ay ku qaaday gudaha wadanka Qatar, taasoo ay dadka qaarkood ay su'aal ay geliyeen, sidoo kalena ay sheegeen in wadamo badan oo Carbeed, sidoo kalena Islaam ah, in ay la kulmi doonaan weeraro kale oo kaga yimaado dhinaca Israa'iil. Israa'iil ayaana waxaa la sheegay in aysan markaasi ciidane aysan u aabiyeeli doonin, sidoo kalena meesha ay doonto ay weerari karto, xilli markaasi dunida reer galbeedka ah ay garab istaag buuxa ay markaasi ay ka helayso. Kulanka ka soconaya magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, sidoo kalena looga arrinsanayo xaaladda wadamada Carabta iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Israa'iil ay qorsheynayso inay mar kale ay fuliso iyo ciidamadan markaasi wadamada Carabtu ay dhisanayaan, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.